Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Qodobada barnaamijkan idinkugu soo gudbi doono waxaa ka mid noqonaya: xilka qaadis ayaa lagu sameynayaa taliyaha ciidamada xoogga dalka, taliyaha lugta iyo mas-uuliyiin kale. Waxaa kale oo barnaamijkeena qeyb ka noqonaya: Al-Shabaabkii laga saaray Ceelasha Biyaha way agbadasheen oo degmada Dayniile ee gobolka Banaadir qeyba ka mid ah ayay soo dhoobteen. Xogta arrinkan ayaan barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Waxaa kale oo khiyaari barnaamijkan aad ku daawan doontaan oo qodobada qeyb ka noqonaya: waa kuma Asad Diyaano, ninka laba jeer la tartamay Siciid Cabdulaahi Deni ee taliyaha booliska loo magacaabay? Xog aadna ogeyn ayaan arrinkan kugu soo gudbinaya. Itoobiya waxaa lagu eedeeyey arrin halis ah oo aadna ogeyn. Xogta arrinkan ayaa qeyb ka noqonaya barnaamijkeena. Daawade, haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir ee ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran. Like-tu waa u muhiim muuqaalkayna ee ha hilmaamin. Qeybta hoose ee commentiga aragtada inoogu reeba. Dhowaan ayaa la filayaa in taliyaha ciidamada xoogga dalka loo magacaabo saraakiil firfircoon oo garanaya tabaha iyo xeladaha kooxaha khawaariijta ee Shabaab. Weliba markan waxaa la israacinayaa magacaabista taliyaha ciidamada xoogga dalka iyo taliyaha lugta ciidamada xoogga. Sida ilo xog ogaal ah oo ku sugan Villa Soomaaliya u xaqiijiyeen warbaahinta Nuxurka Wararka, waxaa taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaalida la filayaa in loo magacaabo jenaraal lagu magacaabo Maxamed Garabey oo u dhashay beesha Abgaal, gaar ahaan beesha Agoonyar. Waxa uuna markaasi yahay nin u dhashay beesha Cabdalla Agoonyar. Waxay ninkan saaxiib dhow yihiin islamarkaana ehel hoose ay yihiin madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed. Garabey ayaa waxa uu qoys wadaag leeyahay madaxweyne Shariif Sheekh Axmed. Arrintan ayaa looga gol leeyahay, marka si kale oo siyaasi ah loo eego, mid la doonayo in lagu dilo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed oo muddooyinkii ugu dambeeyey mucaarad xargagoos ahaa, diidanaana siyaasadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Garabey dadka yaqaanaahi waxa ay sheegeen in uu yahay nin dagaal oo aan marnaba la gamban aragtiyaha uu qabo, isaga oo bannaanka keena hadba aragtidiisa. Waa nin dagaal oo garanaya tabaha iyo xeeladaha kooxaha khawaariijtii Al-Shabaab loo wiiqo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayay xulashada koowaad u tahay sidii uu magacaabi lahaa Jenaraal Maxamed Garabey. Waxaa sidoo kale suuragal ah in taliyaha ciidamada xoogga dalka loo magacaabo jenaraal kale oo markaasi ka soo jeeda beesha Abgaal, kaa oo lagu magacaabo Koronto. Waxaa suuragal ah ayaa la leeyahay sidoo kale oo miiska saaran Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo weliba xulashada labaad ugu jira madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Shuute si aada ayaa loo hadalhayaa. Sidoo kale waxaa xilka qaadis lagu sameynayaa Jenaraal Dayax Cabdi Cabdulle, taliyaha lugta ciidamada xoogga dalka. Xilkan ayaa waxaa suuragal ah in loo magacaabo Saahid Jaamac Faarax Jareere, taliyihii hore guutada kumaandooska Gorgor, haatanna ah abaanduulka qeybta 21aad ee xoogga dalka. Gaashaanla dhexe Saahid Jaamac Faarax Jareere ayaa ah nin si aada u firfircoon islamarkaana garanaya tabaha iyo xeeladaha kooxaha khawaariijta Al-Shabaab. Furmaha dagaalka ayuu in badan soo joogay, waxa uuna garanayaa sida markaasi looga hortago qorshayaasha kooxaha khawaariijta Al-Shabaab iyo sida markaasi loo wiiqo. Arrintan in muddo ah ayaa isha lagu eegayay, balse haatan waa ay soo dhammaatay, sida ilo xogaal ah oo u warramay warbaahinta Nuxurka Wararka ay xaqiijiyeen. Daawade, barta aad naga daawanayso waa Nuxurka Wararka. Muuqaalkan sii sheergaray oo saaxiibada la wadaag. Qaybta hoose ee commentiga aragtada inoogu reeb, like-tuna waa inoo muhiim ee ha hilmaamin. Magaalada Muqdisho, gaar ahaan duleedkeeda, waxaa ka taagan cabsi aada u xoogan. Dowladda Federaalk ee Soomaaliya ayaa ku guuleysatay in ay wiiqdo islamarkaana ay burburiso Shabaabkii ku dhuumaaleysanayay deegaanka Ceelasha Biyaha ee duleedka magaalada Muqdisho. Shabaabkaas ayaa hadda waxa ay usoo bayreen dhanka degmada Dayniile ee gobolka Banaadir iyo sidoo kale deegaanka iyo degmada Garas Baaley. Shabaabkan ayaa soo dhoobtay deegaanka lagu magacaabo Ceel Shaale, beerta Cali Mahdi iyo sidoo kale deegaanka Tawakal oo dhaca duleedka degmada Dayniile ee gobolka Banaadir, kana tirsan gobolka Shabeelle Hoose.
Warar soo baxaya ayaa sheegaya in dadka deegaanku ay arkeen Shabaab aada u xoogan oo soconaya, watana gaadiid dagaal iyo sidoo kale hubka culculus. Shabaabkan ayaa kasoo ruuqaansaday oo kasoo cararay deegaanka Ceelasha Biyaha, halka oo ciidamada dowladdu ay ka sameeyeen howlgallo lagu wiiqay oo lagu burburiyey, islamarkaana halkaa waa isaga soo baxeen iyaga oo ka baqanaya ciidamada dowladda federaalk ah ee Soomaaliya. Arrintan ayaa waxa ay tahay mid markaasi si aad ah loo hadal hayo, dadka deegaankaasna cabsi xoogan ayay ku beertay. Deegaanka Ceelasha Biyaha iyo wadada xeerise Afgooye iyo Muqdisho waxay ahayd meel Shabaabku ay ku xoogan yihiin oo si aadan looga baqo, balse haatan waxaa nadiifiyey oo qorshahoodaas Shabaabka cagta mariyey ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya, gaar ahaan kuwa hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA, oo qaaday tallaabooyin wax ku ool ah oo kooxaha khawaariijtii Al-Shabaab lagu jebiyey. Geesta kalena daawadee, golaha wasiirada Soomaaliya ayaa shalay fadhi aan caadi ahayn oo ay ku yeesheen Muqdisho waxay ansixiyeen soo jeedinta wasaaradda amniga gudaha ee ah magacaabista taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed. Shirka wasiirada uu gudoomiyey kusimaha ra-iisul wasaaraha ahna ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Saalax Axmed Jaamac. Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa loo magacaabay Jenaraal Asad Cismaan Cabdulaahi oo horey usoo hogaamiyey ciidanka gaarka ee BSF. Qoraalka ayaa lagu sheegay in Asad Diyaano uu markaasi noqon doono taliyaha ciidamada booliska. Sidoo kale waxay sheegeen in markaasi uu iska tegay oo xilka uu baneeyo Sulub Axmed Firin oo loo magacaabay wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaadiidka duulista. Jenaraal Asad Diyaano ayaa laba jeer kala ahaa sanadihii 2019 iyo 24 u tartamay xilka madaxweynaha maamulka Puntland. Labadaas jeerba waxa uu la tartamay Siciid Cabdulaahi Deni. Haddaba waa kuma Asad Diyaano? Jenaraal Asad Cismaan Cabdulaahi waxa uu ku dhashay magaalada Gallaadi ee gobolka Doolo ee dowladdeegaanka Soomaalida dalka Ethiopia 80-meeyadii. Xilliga uu dhalanayay aabihii Asad, Jenaraal Asad waxa uu aabihii ahaa mid ka mid ah jabhadihii SSDF ee fadhigeedu ahaa dalka Ethiopia. Waxbarashadiisa hoose waxa uu ku qaatay Muqdisho, halka waxbarashadiisa dugsiga sare uu kusoo dhamaystay magaalada Boosaaso. Waxbarashadiisa heerka jaamacadeed waxa uu kusoo qaatay jaamacad ku taala Cusmaaniya dalka Hindiya. Maadaama aabihii uu ka mid ahaa ciidamada uuna madax ka ah hay-adda BSF, Jenaraal Asad waxa uu ka mid noqday ciidamadaasi. Agaasimaha guud ee ciidamada BSF ayaa loo magacaabay intii u dhexeysay xukunadii madaxweyne Cabdiraxmaan Faroole, isagoo xilligaa hayay xilka hayay ilaa iyo 2018-kii ilaa iyo 2007-dii, oo markaasi uu ka mid ahaa ciidamada BSF ee sida gaarka u tababaran ee Puntland. Magacaabista ninkan ayaa si aada waxay u wiiqaysaa qorshihii Siciid Cabdulaahi Deni. Daawada, aragtada qeybta hoose nogula wadaag. Asad Diyaano maxaa uu ku kordhin karaya Puntland? Halkan waa Nuxurka Wararka. Ammaane Allah.